Xidigaha qaarkood ku dhowaado, xidigta inoogu soo dhowteena marka laga tago, waxay inoo jirtaa 4 light year, 4 qorax sanadeed oo ka lightka surcadiisu ama xawaarihiisu waa 300,000 oo kilomitr ilbiriqsigii. Sidaa aad tidhaahdaba 300,000 oo kilomitr buu jaray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Naxmad Allah subxaanahu wa tacaala ونستغفره ونتوب إليه. اللهم تقبل أعمالنا يا أرحم الراحمين، آمين. Sheekh Xasan Cabdisalaam wuu mahadsan yahay. Insha Allah mawduucaynu isku gudageli doonaa, laakiin mucda darsiga waa sidaa uu sheekhu soo koobay. Waxaynu eegaynaa cadamada ama weynida iyo baaxadda kownku leeyahay, kownkan aynu ku dhex nool nahay, iyo cilaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhexaysiiyey kownkaa weyn iyo waxyigiisa iyo kalaamkiisa iyo kitaabkiisa muqadaska ah, sidaa uu sheekhu sheegay. Marka qeybtaa markaad hore aynu aragno, dabeetana qeybtaa dambe ayaa iyaduna markaa qalbigeenna yani ku weynaanaysa. Marka sawirada iyo qoraalku halkan ka soo baxaya, dadka intooda badan ma garanayo inay arkayaan. Intayna xaggan fadhida ma wada arkaysaa? Halkan waayo. Marka waan iska bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Sida la sheegay, mawduucu waxa weeyaan baaxadda kownka. Kownku intuu leegyahay? Su-aashaa weligaad ma isweydiiseen? Adduunyadan habeenkii markaad soo baxda, dee waxaasoo xidigaad arkaysaa, dayaxi baad arkaysaa, muxuu ahay, kawaakib baad arkaysaa, subaxii qoraxda marka soo baxdo qoraxdii baad arkaysaa. Laakiin yani gaalibiyatuna aqlab annaas, yani 99.9% dadka ma fahamsana, gaal iyo muslim waxay doonaan ahaadaan, maskaxdooda yani may hantiyin kownkani intuu leegyahay. Marka sida sheekhu sheegay, mawduuc horta waxaynu ku bilaabaynaa tilmaamaha Qur-aanka ee baaxadda kownka. Aayaddii sheekhu akhriyey way ku jirtaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Kaafir ku yidhi: lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaasi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Samaawaadka iyo dhulka, waa kownka oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaat walardi ku sheegaa, abuurkooda ayaa ka weyn, abuurkooda ayaa ka weyn abuurka dadka bani aadamka. Annaas waa intaan aynu arkayna dee kown, yani muxuu ahay, dhulkan ayaynu inagu ku noolnahay. Dhulkan wixii ka baxsan intay leegyihiin? Aad bay idinka weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin dadka badankooda saa sheegay ma garanayaan ama ma yaqaanaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo ku yidhi fi suurati Alambiyaa: wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahuma laacibiin, low aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna in kunna faaciliin. Samaawaadka iyo dhulka ama samada iyo dhulka ciyaar ciyaarumaanaan abuurin baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Iyo wax cabatha ma aha iyo dheeldheel. Haddaanu doonayno waanu samaysan kari lahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala lahwi iyo madadaalo iyo entertainment haddaanu doonayn, kunna faaciliin. Laakiin adduunkan iyo waxaan aad arkaysaan iyo sidan Ilaahay subxaana wa tacaala u farsameeyey ee u dhisay wax ciyaar ciyaar ma aha. Waxaa ku xiga aayaadkii sheekhu akhriyey, suurat Alwaaqica: falaa uqsimu bimawaaqici annujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Waxaa Ilaahay ku dhaaranayaa, laadaasi waxaa la yidhaahdaa, yani waa sida laa wallahi dadka qaarkood ku yidhaahdaan oo kale, wax kalaa la nafiyaya, sidaa maahae wallahi baan ku falaa sidaas yani saas sheegaysaan maahee, uqsimu bimawaaqici nujuum baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku dhaaranayaa nujuumta ama xidiguhu Halkay dhacaan. Marka dadku fahamkii berigii hore ay ka qabeen iyo fahamkii iminka aynu ka qabi karnaa way kala duwan yihiin. Dadku dee berigii hore waxaa u muuqda isha caadigaa u muuqda xidig soo baxday, xidig dhacday, yani xidigahoo yani muxuu ahay xilliyada sanadka kala duwan qaarba meel ka soo baxaan ama qaarba meel ay ku yaalaan ayay u yaqaaneen. Laakiin waxaynu ka sheekay cadamada kownkaynu ka sheekaynaynaa waa mawaaqicu nujuum, waa waxa maanta loo yaqaano majaraadka ama galaxieska, oo maskaxdiinaasi runtii yani hadday maanta aanay qarxin nasiib baa leedihiin insha Allahu tacaala markaynu ka sheekayno. Waana dhaar aada u weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa garanaysaan. Xaqiiqatanna waxay ku muuqanaysaa inay dhaar weyn tahay markaad aragto xaqaa'iqda kownkan taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu ku xisiyey, sida sheekhu sheegay, yacni Qur'aanka weynidiisa: innahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutaharuun. Qur'aankana loo soo dhaaranay, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dhaarta ka horreysiiyey iyo inuu Qur'aan yani kitaab maaragtay maxaa kariima uu yahay. Waxaa kaloo isweydiinaynaa su-aashan ah: kownku waa abuur isku jaan go-an oo nidaamsan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay fi suurat Almulk: alladii khalaqa sabca samaawaati dibaaqan ma tara fi khalqi alraxmani min tafaawut farjic albasara hal tara min fuduur ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: Ilaahay waa ka abuuray samaawaat toddoba. Macaanida waa la isku khilaafay, waana la isku khilaafi karaa toddobada samo waxay yihiin, ma kownka oo dhan ba, ma qaybo kownka ahba, yani toddoba meelood Ilaahay subxaana wa tacaala kownka oo qaybiyey. Laakiin waxa Ilaahay halkan sheegayaa maaha yani tirada daruuri maaha inuu sidaa gaarkaa u abuuray samaawaad kala koreeya oo kala fog, oo qaar ay noo soo dhow yihiin, qaar ay naga fog yihiin. Abuurkaa Ilaahayna kuma arkaysid wax isweydaarsan ama wax kala tagsan, tafaawud oo mutanaaqid oo kala jajaban. Marka farjic ilbasar, aragtidaada ku celi, hal taraa min fuduur, wax jeexjeexa ama wax muxuu ahay kala dhantaalan, waa dhantaalida, kala dhantaalida miyaad ku aragtaa? Mar labaad ku celiyo, miyaad ku aragtaa wax kala dhantaalan? Araggaagu isagoo daalay buu kugu soo noqonaya ba Ilaahay subxaana wa tacala. Saad isu leedahay bal dhinac kastaba aragta eeg. Maantana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu awood inoo siiyey in aynu isticmaalno telescoobyo aad iyo aad iyo aad u xoog badan, oo waan idin tusi doonaa yani telescoobyada maanta aynu isticmaalno iyo ilaa xadka ay ka gaadheen inay eegaan kownka, ilaa heerka, ilaa intay tallaabeen. Insha Allahu tacala waynu arki doonaa. Marka Ilaahay baa subxana wa tacaala Qur-aankiisa inoogu sii sheegay, dad badan baana ku islaamay runtii, yani khaariqadaas naskaa Qur-aanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay, yani adduunkan tilmaamay siduu u nidaamsan yahay, ee isugu dubadhacsan yahay, ee isugu jaan go-an yahay. Waa yahay. Marka waxaynu ku bilaabaynaa sidee buu kownku ku bilowday ama ku bilaabay. Waxaa jirta aragti aynu dhowr jeer horena ka dhawaajinay oo la yidhaahdo aragtida qaraxa weyn ama Big Bang Theory. Carabida waxaa la yidhaahdaa nadariyat linfijaar alcadiim. Infijaar yani qarax bum. Marka Big Bang, bang yani Soomaaliga waxaa jira, af Ingiriisiga waa bugtaas. 13.7 bilyan oo sannadood ka hor. Waxaa laga yaaba inaad tidhaahdaan, oo sidee lagu ogaaday yani intaasoo? Horta bilyan tirada mar baan tusi doonaa insha Allah. Tirooyinkan caadigeena inagoo isticmaalno, kun iyo maxaa milyan iyo bilyan iyo ilaa xataa trillion, caalamka aynu lacagta ku isticmaalo, aynu dadka ku isticmaalo. Matala caalamka intaasoo bilyan oo qof baa ku nool, Triga ku isticmaalo intaasoo milyan oo watt, waa la iskala tegayaa tirooyinkaas markay noqoto kownkan cadamadiisa iyo tirooyinka la isticmaalo. Marka 13.7 bilyan, waa taqriiban waa 14 bilyan oo sannadood ka hor ayaa infijaarkaasi dhacay, waana wax la xisaabiyey oo la calculate gareeyey oo muxuu ahaa yani science. Ilaahay subxaana wa tacaala nas qur'aana buu ku yidhi, saan hore idinku sheegay, waa aragtee naskan Suurat Alambiya ku jira marar hore oo badan. Suurat Alambiya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay afalaa yu'minuun." Miyaanay ogeyn ama miyaanay garanayn, miyaanay arkayn kuwa gaaloobay inay samaawaadkii, waa kownka weyn, kownka oo dhan, samaawaat, asamaawaatu fal ard fi lqur'aan waa waxaanaynu kownka ku sheegayno. Kalimatu kown qur-aanka kumay soo aroorin. Ilaahay kun fayakuun buu isticmaalay. Marka kown, laakiin kown inagu af Soomaali ahaana uun baynu idhahnaa, uunka soomaaliaan maqan uun ama kown qur-aanka kuma iman. Asamaawaat walard baa Ilahay isticmaala, samaawaadka iyo dhulka. Dhulka sababta dhulka loo raaciyaa waxa weya dee innagii baa ku nooloo dhex joognaa. Miyaanay ogeyn gaaladu inay isku dheganaayeen samaawaadka iyo dhulku? Kaanataa ratqan, wax malaasan oo isku dhegan ay isku ahaayeen, oo fafataqnaahuma, aanu kala firdhinay oo aanu kala kaxaynay. Nadariyo cilmi oo xaqiiqi ah weeyaan. Maanta nin maalintii dhaweyd waatan idinka sheekeeyey, dadkii soo islaamay ka mid ah ayaa ka hadlay, Maurice Bucaille la yidhaha, Faransiisa, French yani scientista, muddo dheer Muslim ahaa, kutubo badanna qoray. Aayaadka uu soo qaatay uu aad maaragtay ula yaabay aayaddana ka mid ah: sideebaa yacni 1450 sannadood ama ku dhow ka hor uu Nebi Maxamed usii ogaan karaa waxa maanta 50kii sano ama 70kii sano ugu dambeeyey uun la ogaaday? Marka waxaa la yidhaahdaa tan kale qaybta dambe aayadda "wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayina", waxa weeyaan wax kasta oo nool biyaan ku abuur. Taasina waa xaqiiqo cilmiya weyn iyaduna. Bakteriyada ugu yar laga soo qaaday ilaa iyo bani aadamka, qofka bani aadamka ah, biyuhu waa qayb nolosha ka mid ah. Marka horta kownku bilowgiisu waa kaas, Big Bangkaas ama yani qaraxaa weynina wuxuu dhacay 13.7 bilyan oo sannadood ka hor. Wax dee maskaxdu maaragtay ina waxaynu idhaahnaa isagoo Nebi Nuux baa la yidhaahdaa 950 sannadood buu dadkiisa u yeedhayay, alfa sanatin ilaa 50 caam oo yidhaahdaa dee maskaxda qabsana ma 1000 sannadoodoo dhadhow, 1000 sannadood oo 50 ayuu kun. Halkan waxaa laga hadlayaa balaayiin, billions oo sannadood ka hor ayaa kownkan bilaabmay. Waana sawirkan oo kale yani laga garan karaa. Sawirkan maaragtay dee kani maaha ila qofna ma joogin berigaase, waa siday u ekayd halkaa bartanka ayuu qaraxu ka dhacay. Soo si fiican ma muuqata? Bartankaasuu ka dhacay, dabeetana wuu firdhay. Markuu qaraxu dhacay waqti aada u kooban kadib wuu qaboobay. Tadawur buu markaa bilaabay inuu dee isbedelo oo waynu sheegi doona, ka hadli doona, laakiin qaraxaasuu ku bilaabay noocan maa. Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala og, laakiin sidaas oo kale ama dee si maaragtay ka intaynaan markaa yani tadawurku uu sameeyey qaraxaasi sheegin, waxaan doonaya in la wadaago mid waxbaa aada muhiim u ah oo aynu waxaa jirta phenomenon ama daahira la yidhaahdo birlab danabeed. Soomaaliga birlab waa taqaana, soo maaha? Birlabta danabkana waa taqaana, danabku waa electriga. Labada marka la isku daro birlab danabeed baa la isku yidhaahdaa. Birlab danabeedka luqada Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa kahro maqnadiisiya, alkahro Maqnadiisiya waa kahrabaa iyo almaqnadiis. Englishkana waxaa la yidhaahdaa electromagnetic. Marka wax allo waxaynu marka laga reebo jabaqda codka, soundka, yaan ku yani communicate garayno, waxa halkanay ku jiraan spectrumka. Carabida waxaa la yidhaha nidaaq. Nidaaq waa intay gaadhsiisan tahay min xagga ugu hooseysa ilaa xagga ugu sarreysa. Maxay jabaqdu halkan kuma jirto iyadu? Soundku electromagnetic maaha, waveska aynu isku maqlayna dee, laakiin araggaynu wax ku aragno, kulka aynu wax ku dareyno, radio waveska oo dhan. Marka intaasoo intiina halka joogtaa waxa laga yaaba nin kastaaba inuu telefoon haysto. Markuu qofku soo garaaco oo telefoon kuu soo diro, ayumaad ka qabataayo, "Hello" baad tiraa, "Hello", isla kale waa ismaqlaysaa, soo maa? Weligaa ma is weydiisay, war waxani xaggay soo maraan horta, siday igu soo gaadhaan, xaggay ka yimaadeen? Halka aad ka hadlaysaa Sheekh Jimcaale Australia ka yimid. Australia waa halka malaha ugu shaysa dee dhinaca kale adduunka. Secondna ma qaadanayso, halkaasaad qof jooga Australia ka wada hadlaysaa. Marka qayb waxaa jirta yani telecommunicationka aynu maanta samayno o dhan, ama radio ha ahaato ama telefoon ha ahaato ama TV ha ahaato ama waxaas oo dhan, qayb la yidhaahdo radio waves, oo wave lengthkoodu ama yani hirdherarkoodu uu weyn yahay. Soo maydaan maqli jiray idaacadda Hargeysa, hirarka gaagaaban iyo hirarka dhaadheer? Hirarka ay sheegayaan waa radio waveska, qaarna ay gaagaaban yihiin nisbiyan marka nisbe ahaan loo eego, qaarna ay dhaadheer yihiin. Marka hirarka dhaadheer meelaha dhadhow baa lagu isticmaalaa, oo waa FM radio waveska ayaa ka mid ah. Hirarka gaagaabanna way ka energy badan yihiin oo meel fog bay tegi karaan, oo BBC da berigii hore la dhegeysan jiray, maanta imika la dhegeystayen kale. Yani laliyaal bay transmitters bay lahaayeen adduunka meelo kala duwan ku yaala. Marka short waves bay ahaayeen. Short waves waxay hirar gaagaaban ayay ahaayeen. Marka waxa alla waxa yani maanta adduunka isgaarsiin la isticmaalo, ama diyaaradaha isticmaalaan, ama telecom companieskan, Telesom iyo muxuu ahaye Somtel iyo kuwa caalamka, maalan AT&T iyo waxa alla waxa telecommunication jira adduunka maanta, waa intaas, waa qaybtaas electromagnetic spectrumka ka mid ah, waana la kireeyaa. Maraykanka yani waxay billions of dollars bay dowladda Maraykanku markii waxoogay la joogaba ku xaraashtaa. Iskama maalan iskama samaysan kartid waxaad adigu doonayso, waa inaad dowladda ka codsataa license. Dabeetana waxaa laga iibinayaa band, waxaa laga intaas bandkaas waana aad buu u ballaadhan yahay, waa inta ugu ballaadhan runtii. Halkan si fiican ugama muuqato, laakiin yani spectrumkaas ama nidaamka electromagnetic spectrumka la yidhaha, qaybta ugu weyni waa radio waveska. Waayo waxaa kusoo xiga qaybta microwaveka la yidhaha, waan ka hadli doonaa, oo runtii waxay u kalifeen inaan tan soo qaato, yani Big Bang theory markuu dhacay iyo microwaveka cilaaqada ka dhexaysa. Waxaa kusoo xigta infrared, waa kulka ama kulaylka. Waxaa kusoo xigay inta aynu wax ku aragno indheheenu ay ku shaqeeyaan, oo qaybtaas yani maaragtay iftiinka ah. Waxaa kusoo xigta ultravioletka, waxaa kusoo xigay X-ray and so on. Waayo marka Big Bangku markii ugu horreysay uu dhacay, secondskii ugu horreysay ee uu dhacay, sida calculations fara badan ay yani xisaabaad badan oo la sameeyey ay muujinayaan, wuxuu ahaa intan gamma rays. Gamma waa kuwa ugu khatarsan wavelengthkooda ama hir yani hir mawjadeedkooduna uu gaaban yahay, frequencygeedu ama dabdabaadkeeduna ay aada u sarreeyaan. Oo alxamdulilah, Ilahi baa subxaana wa tacala tan maalintii hore ka sheekeeyey, wajacalna samaa saqfan somaaheen maxfuudan. Waxaa labadanba inaga ilaaliya iyo qaar kala Ilaahay subxaana wa tacaala khilaaf ozone layer la yidhaahdo dhulka ku Shaqlay oo maalintii hore aynu ka hadalnay si fiican sawiradiisana aynu intaasuu ahaa. Aad iyo aad iyo aad buu kulula. Waxaan maskaxdaadu 10 lagu la saaray 47 ama 47, waxa weeya waa 1 iyo 47 zero oo degree. Markayna waxaynu ka cabanaa 40 degree iyo temperatureka markuu gaadho heerkulku 30 degree iyo 40 iyo meelaha dhowr iyo afartan. Bal waxaad yani imagine garaysaa ama aad maaragtay sawirtaa heerkul xataa trillions iyo trillion iyo trillion iyo trillion dhaafay, oo aad macnaha aad bay u kululayd ilaa laga gaadhay iminka hadda waktigan aynu joogno. Wuxuu halkan weeyaan microwavekaas. Marka waxa weeyaan macnaha hadhaagii oo kale weeyaan. Kownka uu soo qaboobay, uu soo qaboobay, uu soo qaboobay, uu soo qaboobay, uu fiday. Waanaynu sheegi doonaa wasamaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Waa iyaduna waxa weeyaan runtii mucjiso kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sii sheegay. Waa kanaan ku taga aayadda: wasamaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Dhulka gacmaha iyaga ama qudradayadaanu ku dhisnay, waanu fidayaa. Fiditaankaas waa ka keenay markaa in dee kownku xasilo oo aakhirkii dambe ay kawaakiib samaysanto, solar systemkan ay ku nool ay samaysmo, dhulkeenu samaysmo. Dhulkeena Ilaahi subxana wa tacala nusuus Qur'aan oo ku sheegay inuu diyaariyey oo uu nolosha u diyaariyey inay ku suurto gasho. Kulaylku siduu ahaa hadduu ku joogi lahaa, dee waxaan oo dhami may samaysmeen. Marka fidid kownku u fidaa, fididda iyo ballaarashada kownka waxay qaadatay ilaa 400,000 oo sannadood inuu kownku qaboobo oo uu ka yimaado yani kuwii ugu kululaa ilaa iyo yani heer yani aad iyo aad buu u qabow yahay imika 2 ilaa 3. Waxa weyaan Kelvin temperatureka, ardayda halkan joogtay yaa yaqaan, saddex baa lagu xisaabiyaa. Dadka caalamka intooda badan heerkulka marka la sheegayo waxaa la isticmaalaa degree yani Celsius ama centigrade oo yidhahdaan. Saacaddeena imika way noogu taallaa. Marka tiradaasi misay sheegaysaa? 30, halkaa 30 degree Celsius ama 30 degree centigrade. Waxaa jira laakiin mid la yidhaha Kelvin, mid Fahrenheit la yidhahdo. Maraykankagaas Fahrenheit waxay isticmaalaan oo qadiim oo old ah, looga taag waayo inay ka baxaan ama ay iska bedelaan Kelvinku. Laakiin waxa weeyaan xagga saynisyada dadku ardayda chemistryga dhigtay, ardayda physicska dhigatay iyo biologyga, wixii mathalan heerkul markay tagto Kelvin baa la isticmaalaa, Kelvin. Marka Kelvin maanta wuxuu taagan yahay qabowgaasi ilaa 3, 2.5 ilaa 3 Kelvin. Waa imisa marka loo bedelo centigrade? Waa minus 271 degree Celsius. Minus hadda waa minus. Inagu barafka markay meelaha qabowga ugu qabowdahay ay aada u qaboobaato, waxay tagtaa Yurubtaas iyo Maraykanka xaggiisa hore iyo -30 ama -40 degree Celsius. Waxaa laga hadlayaa halkan minus 270 iyo wax ka badan. Marka dabeetana waxaas yani kownka waxaa soo baxay yani backgroundkaas la dersi karo oo kamarooyin inta lagu jeediyey maaragtay yani si fiican kownka oo dhan loo dersi karo. Saynu taasaynu usoo qaadanay marka arrintan oo ballaadhintaas. Haddaba si ay anay noogu tanna waxa weeyaan sawirkan saas muhiim u maaha, laakiin sida kownku maanta yahay yani backgroundkiisa daba marka telescoopyada waaweyn ay dhinac kasta kownka min daraf ilaa daraf eegeen, temperaturadani aad bay u hooseeyaan. Waa qabow, wuu qaboobay ilaa xaddin ma yani. Marka waxaa la yidhaahdaa cosmic background, cosmic microwave background. Marka insha Allah magaca wada inaad qabsadaan mooyaane wax saas runtii imika muhiim u ah ma aha.
Waxaa kaloo aynu intaynaan u gelin kownka baaxaddiisa doonayna inaynu iyadana isla fahamnaan, isu sheegno. Markii uu fiditaankaasi dhacay, saa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Wa innaa lamuusicuun", kownkii wuu qayb qaybsamay. Wuxuu qaybsamay wax majaraad la yidhaha af Carabiga, af Soomaaligana dee galaxy baa iskaga daayay, Englishka la yidhaha galaxy, galaxiyo badan. Waanaynu sheegi doonaa inta galaxy. Galaxiyadaasi marka hore intaanay galaxiyadu samaysmin waxaa samaysmay oo cirku waa ceeryaan ama qiiq. Englishka waxaa lagu yidhaahdaa nebulae. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi nas Qur'aana oo Suurat Fusilat ku yimid: "Uma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaanun faqaala laha walilardi i'tiya tawcan aw karhan qaalataa aataynaa taa'iciin faqadaahuna sabca samaawaati fi yowmayni wa awxaa fi kulli samaa'in amraha. Labada nas iyo nusuus kaloo Qur-aanka ku jirtaa waa baliiq. Yacni qof dadkan astronomerski ama astrophysiciska marka waxaan darsayn kuwooda muslimiintii ay nusuusta Qur-aanka naskan oo kalena arkayaan, waxay yani way ooyayaan, ficlan oohin ayaa ka imanaysaa. Innaga waxaa laga yaabaa dadkeena intooda badan ma iimaan inaynu dee rumayno Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay qowlkiisii weeyaan, laakiin maadaama aynaan aqoon saa u durugsan u lahayn, waxaa laga yaabaa inaynu meel joog gaabo ku joogsano. Maxaa halkan Ilaahay inoo sheegayaa? Samada dukhaan bay ahayd, iyada iyo dhulka, yani kownka oo dhami dukhaan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: "Samaysma." I'tiya dawcan aw karha, qasab iyo muxuu ahaay, yani khayaar. Dawcu waxa weeyaan ikhtiyaar, karhana waa qasab. Kaa doontaan ha ku samaysma, laakiin samaysma. Qaalataa waxay yidhahdeen: "Aataynaa daa'iciin", annagoo daa'iciin oo adeecayna ayaanu samaysmaynaa. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala dabeetana kownkii ku sameeyey. Markaas dukhaankaasi nebulaska, xabaddu waa nebula oo eedaas ugu dambaysa, marka e lagu darana waa jamac. Ceeryaan ama qiiq saasuu noqday, galaxiyay marka noqdeen. Galaxiyada waan idin tusi doonaa, tan waan ka boodayaa. Waxa weeya siday min qiiq ilaa iyo xidigo ilaa galaxies u tageen. Waa wax physicska lagu darso, astrophysicska iyo physicska waxbaynu ku wareerin maayo, iyo siday maadooyinku ku samaysmeen. Waxaa la yidhahdaa nucleosynthesis. Isu yimaadeen, dabeetana curiya lay samey, hydrogen baa ugu horreeyay, curiyihii samaysmay, then helium, ilaa iyo curiyaasha waaweyn, muxuu ahaayey, xadiidka iyo maarta iyo dahabkii ay ka mid yihiin ay samaysmay. Muddo dheer bay qaadatay, insha Allahu tacaala. Intaasuna haddaad ira xasuustaan, galaxies baa marka halkan ka soo baxay, xidigaa samaysmay oo qiiqii xidiguu sameeyey, xidigihiina majmuucaad bay noqdeen, kooxo, kooxihii baa noqday galaxies waxa la yidhaahdo. Waa kuwan markaa, waa sawir xaqiiqa ah. Waxaana shaydaanka waxa weeyaan waa nebula, galaxy maaha weli, waa nebula ama waa qiiq loo yaqaano ceeryaanta gorgorka, ceeryaanta gorgor, oo waxay ka mid tahay, ay ku jirtaa Milky Waygeena. Galaxiyada waan ka sheekeyn doonaa, aad bay u badan yihiin. Yani galaxieska kownka ka jira waa ilaa 200 oo bilyan ilaa 2 trilyan inta udhaxaysa ayaa lagu qiyaasay. Yani marka cidina may wada jirin weli, in badaan ka mida waa la darsay, waana la hayaa magacyadooda, laakiin qaar badan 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 baa harsan. Marka yani gravitational forceska, xoogga maaragtay kownka ka jira, markii laga qiyaasay, laga qiyaas qaatay, waxaa lagu qiyaasay 200 oo bilyan ilaa 2 trilyan oo galaxy inay jiraan. Kani wuxuu ku dhex yaallaa marka galaxygeenna ka dee inagu aynu ka mid nahay ee la yidhaahdo Habarjiijiid, soo maaha, Milky Way galaxy, insha Allahu tacaala. Marka wuxuu yani wax imika sawirka waxaa la qaaday taqriiban ilaa dhowr iyo 20 sannadood ka hor ayaa markii ugu horeysa la qaaday. Yani mar kalaa lagu celiyey 2-3 sano ka hor.
Waxaa weli samaysmaya xidigo. Waxaan markaysaan halkan iyo halkan iyo halkan iyo ku yaala meelahan, waxa weeyaan waa xidigo ka samaysmay qiiqii. Xidigihii baa weli samaysmaya, laakiin maaha weli markaan leeyahay macnaha hadda laxdadan aynu joogno maahee, waa sida iminka laydkaasi nagu soo gaadhayo. Waxaa laga yidhaahdaa intaasoo milyan oo sano ka hor in uu iftiinkaasi ka yimid yani galaxyga ama maaragtay majarkaas uu imika un inagayna soo gaadhay. Taana waynu ka hadli doonaa. Marka waxaan doonaya inay tuso noocyada nebulaas, qiiqyadaas iyo galaxiyada ay ka tirsan yihiin. Kanna waxaa la yidhaahdaa waa ceeryaa, waa qeyb ka mid a kanay kusii dhex jirtaa, waa kanolo. Kan Gorgor baa la Gorgor, Eagle Nebula, qayb ka mida Gorgorkaa weeyaan. Markaa waxaana loo bixiyey tiirarka abuurka, pillars of creation ay yidhaahdaan, yani cajaa'ibta qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay inoo jirtaa ilaa 6500 oo sanad iftiimeed dhulkeenna marka laga qiyaaso. Macnaha waxa weeyaan oo sanad iftiimeedkana waan sharxi doonaa. 6500 oo sannadood ayay leydhka iftiinka ku qaadanaysaa inay nagu soo gaadho. Waynu ka hadli doonaa. Kana waa mid kale, waa 2500 oo sanad iftiimeed buu inoo jiraa. Waxaa la yidhaahdaa ceeryaanta masafka, Cone Nebula. Galaxigeenna ayaa filaya sida inuu ku jiro. Marka qaar baa galaxiyo kale ku yaala, laakiin waxaasoo dhan waa ceeryaamo. Ceeryaamahaasa xidigaha markaa ay ka abuurmayaan. Dukhaankii Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay, qiiqii ama ceeryaantii dabeetana xidiga samaynaya, samaawaadku ay saa ku samaysmeen. Marka si aynu waqtiga u ilaashano, insha Allahu tacaala, bale waa iska waad ii yar sabri doontaan, nebulooyinka idinku fogeyn maayo, laakiin Google-kana waad ka heli doontaan insha Allahu tacaala qofkii doonaya. Kan halkan waxaan aad arkaysaan waa sawir aad iyo aad u cusub, yani beri dhoweyd la qaaday bishii November 23, waaba sanadkii Novembertii dhoweyd. Waxay NASA sii daysay sawirkan ka kooban sawirro la isku geeyey oo ay laba telescope, midna James Webb la yidhaha, midna Hubble, ay qaadeen. Dabeetana waa la isku keenay sawiradii, waxaasaa ka soo baxay. Magac buu leeyahay. Markaa waxaa la yidhaahdaa xidhma galaxiyeed loo yaqaano, magacaasay leedahay. Marka qaar baan weli magac loo bixin. Waa isu tagyo galaxiyeed oo cufisjiida xoogli ka dhexeeyo. 4.3 bilyan oo sanad iftiimeed bay inoo jiraan taqriiban. Waxa weeyaan waa kuwa ugu fogfog oo dee mararkii kownku uu abuurmayba waxoogay yar kadib galaxiyo samaysmay weeyaan. Kuweena iyo wax u dhow toona ma aha. Waayahay, haddaba tirooyin baynu sheegnay. Waxaan doonaya halkan inaan si dhaqso ah u hormaro tirooyinkaynu isticmaalno si dadku ay maaragtay qiyaas uga qaataan. Waxba maaragtay runtii muhiim ah. Waxaan maalan tirada 1000 oo kale waxaa loo qori karaa sidaas. Dadka ardayda iskuullada laga yaaba inay garanayaan: 10 lagu la saddex jibaaray, 10 lagu dhuftay 10 lagu dhuftay 10, marka waa saddex jibaarkii. Milyankuna waa lix jibaar oo 10 la yacni lix jibaaray. Bilyankuna waa 10 la sagaal jibaaray, oo gigana waa loo yaqaanay mega. Waxaa laga yaaba inaad maqashaan giga iyo megawatts electriga. Marka mega haddaad maqashaan waa macnaa waxaa weya waa million, gigana waa billion ama 10 la sagaal jibaaray, 10 sagaal jeer la isku dhuftay. Trillionkuna waa 10 12 jeer la isku dhuftay, 10 ku dhufo 10 kale ku dhufo 10 kale, ilaa iyo 12 jeer la isku dhufanayso. Trillion baa la yidhaha ama tera. Waxaa kusii xigta quadrillion oo ah 1000 trillion. Sheekada waxaan usoo qaatay waxaan oo nambareynu arkaynaa inagu maalan uma baahnin iminka inaan, laakiin qasab waxaa ku noqotay astronomerska masaafadii iyo muxuu ahaay waktigii iyo wixii oo dhami, yani waxay noqdeen wax khayru caadi ah, wax aada iyo aada u. Marka waxay noqotay qasab in la keeno tirooyin magacyo kale leh oo imika.
Maalan dee marka taa ugu dambeeyo kale haddaan soo qaato, octillion waa 10 27 jeer la isku dhuftay. Waa in magac loo helaa, qofna waxaas oo dhan ma qori karo. Waynu markaa taana waxaa daruuri ka dhigaya kownkiibaa sidaa u weyn, baaxaddaas leh, hadday cufkiisii tahay oo dabcad inaad cufka qorto, masska, hadday tahay yani distanceka, hadday tahay xawaaraha, hadday tahay temperatureka, tirooyinkiibaa kayru caadiya. Markaasay scientistyadii waxay la yimaadeen tirooyin nooc kala oo aanay bani aadamku isticmaalin. Waxaa ka mid ah, waan u iman doonaa insha Allah tan su-aal yar marka haddaan idi weydiiyo, kolley hadalkaygii already jawaabta waad ka garanaysaane, ma malayn kartaa baaxadda kownka? Maxaad malaysaa baaxadda kownku inay tahay haddii laga qiyaaso dhexroorka? Dhexroorku waa diameterka line-ka, yani daa'irada line-ka bartanka ka jara. Maxaa la yidhaha Soomaaliya? Dhexroor baa loo bixiyey, diameterna waa la yidhaahdaa. Marka diameterka laga qiyaaso kownka oo dhan baynu ka hadlaynaa, kownka waa imisa? Definitely 100,000 oo kilomitr iyo doona maaha, tanna maaha, tanna maaha, tanna maaha, tanna maaha. Marka waxa weya midna sax ma aha. Waxan waa wax aynu arki doono, aynaan aad odhanaysa runtii, yani dee Ilaahay ubaa subxaana wa tacaala ku shaqale waxaas. Marka waxaan markii hore ugu talagalay in imtixaan yar oo kale ku imtixaamo si aan idinku baraarujiyo. Maxaad u malaynaysaa? Yani ma malayn kartaa baaxadda kownku? Waxaa laga yaaba dadkeena haddaad suuqa tagto weydiidiiso, "War kownku intee buu leegyahay?" Qof baa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Dee waa 1000 mayl ama waa 1000 kilomitr." Oo de iyaga 1000-ka kilomitr baaba la weyn, ama milyan kilomitr iyo 100,000 oo milyan iyo 10 bilyan, waxaa midna ma aha. Yani 10 trilyan, trillionku 12 zero weeyaan, waa 10 la isku dhuftay 12 jeer. Waayo, marka si aynu nambarkaas weyn u fahmno, waxaan doonaya inaan idiin sharxo waxa la yidhaahdo sanad iftiimeed, afka Ingiriishkana lagu yidhaahdo light year, Carabidana waxa la yidhahdo sana dawiya. Markii ay astronomersku yani ka daaleen kilomitr iyo muxuu ahaaye yani kilogram iyo waxyaalahaas aynu dhulka korkiisa ku isticmaalay inay isticmaalaan, waxay la yimaadeen xisaab kale oo ay ka mid tahay sanad iftiimeed. Xagga masskana wax kalaa jira isna. Waa maxay? Intee buu leegyahay light yearku? Macnaa waxa weya waa masaafada uu iftiinku jaro sanad, muddo sanad ah. Intee in leeg buu iftiinka, imika iftiinka qoraxdeena nooga yimaadaa wuxuu inoo jiraa saddex iyo qoraxda waxay cadceed waxay inoo jirtaa 93 oo waxaa leenahaa 150 milyan oo kilomitr, 150 milyan oo kilomitr. Iftiinka qoraxdu wuxuu qaataa 8 minute iyo in ka badan xoogay, 8 minute iyo 20 second inuu soo gaadho. Waa dareekartaa. Innagu waxaynu moodaynaa qoraxdii imika inay soo jeedo aynu arkayno, laakiin waa iftiinkii 8 minute ka hor ka yimid oo iminkayna soo gaadhay. Inay weli joogto qoraxdii in kale, Allahu aclam. 8 minute ba inaynu sugno, inaynu eegno tagtay iyo kale inay baaba'day, wax kale noqotay. Markaas masaafada uu iftiinku jaro sanad ayaa la yidhaha light year. Haddaad waxaan kollay ku dheeraan maaye, sanadku waa 365.25 maalmood, maalintu waa 24 saacadood, saacaddu waa 3600 oo ilbiriqsi, second. Saa haddaad u wado xisaabta, waxay keenaysaa marka masaafada uu iftiinku ama lightku jarayo sanad waxay imanaysaa 9.5 trilyan oo kilomitr, 9.5 trilyan oo kilomitr. Maxaa bani aadam intaa la socon karaa? Maya. Yani 1 milyan oo kilomitr baynaan xataa socon karayn, waynu dhimanaynaa intaan masaafadaasba yani maaragtay la gaadhin. Macnaha waxay nagu qaadanaysaa dee malaayiin sannadood. Marka taa marka xasuusnaada, 9.5 trilyan oo kilomitr baa waxay u dhigantaa hal sanad iftiimeed. Marka kownku eegda, marka halkan si fiican u fiirsada, kownku horta marka ugu horreeya wuxuu ka kooban yahay galaxy ayuu u qaybsaya, waa qaybo. Saan sheegi doonana, waxaa jira ilaa 200 oo bilyan oo galaxy markay ugu yar tahay, markay ugu badan tahayna ilaa 2 trilyan oo galaxy. Majar ma aha 4 iyo 5 iyo 10 iyo waxa weeyaan 200 oo bilyan oo galaxy, oo galaxy kasta intaasoo bilyan oo xidigood ama intaasoo bilyan oo xidigood uu leeyahay. Af Carabiga waxaa la yidhaha majara la yidhaha galaxyga. Ka inagu ka tirsannahay waxaa la yidhaahdaa habarjiidjiid af Soomaaliga, luqada Carabigana waxaa la yidhahdaa darbu tubaana, Milky Wayna waa la yidhaahdaa, waana meel dhexaad. Kuwa ugu yareerna maaha, kuwa ugu waaweynna maaha, qaar baa ka waaweyn. Wuxuu leeyahay shakligiisu, saan tusi doonaa, halkan aad ka arki doontaan insha Allah, waa diski oo kale, waa saxan. Horta miyaa aragteen habarjiidjiidkan aan sheegayo? Cid Maxamuud baa ii sheegay oo arkay adee qudheedu intay haddaad magaalada ka baxda habeenkii ay tahay gudcur oo aan yani maaragtay dayaxiyo soo jeedin, si fiican baad u arkaysaa. In badan idin ka midina waa aragteen. Ya halkaa halku abaarqabu hooyadii jiiday, oo waxa weeyaan waa qayb cirka ka mid oo mooday waa saa loo jiiday oo saas. Marka innaga imaka dee isagii baynu dhex ka mid nahay, dhulkeennan iyo solar systemkeenu galaxygaasaynu ku dhex jiraa. Marka wuxuu inoogu muuqanayaa wax saa u fidsan, laakiin haddii galaxyga laga baxo, kor meel kale laga soo eego, waa saxan oo kale weeyaan, oo saxan wareegsan oo saa spiral waa saas yaad mooday inuu yani maaragtay wareegayo. Waxaa ku jira galaxygeena Milky Wayga loo yaqaano ama habarjiidjiid 100 bilyan oo xidigood, 100 bilyan oo xidigood. Qoraxdeedani waa mid ka mid a xidigahaas. 100 bilyan waa imisa tiradeedu? Waynu naqaan, waad qiyaasi kartaa. 100-kaa bilyan ee xidigood mid ka mid aynu nahay, oo majmuucada shamsigeeda, qoraxdeedii iyo kawaakibtii ku meerayaasheeda ku wareegeysay oo dhulkeenu ka mid yahay iyo waxyaalo kaloo aan kawaakibta ahayn, waxaasoo dhami galaxygaasaynu ku jirnaa. Dhexroorka waa diameter. Galaxygeennan waa 100,000 oo sanad iftiimeed, macnaha min daraf ilaa halkan uu ku jiraa. Xusuuso, waa kan isagoo sawira, waa kan habeenkii aragtaa. Haddii gees ilaa gees la eego, waa saxan dee, saxankii markay nooma muuqdo, waa kan halkan uu saxankii, waa kan isagoo saxankii ah. Haddii dhexroorka la xisaabiyo, diameterka waa 100,000 oo sanad iftiimeed weeyaan, 100,000 oo light year weeyaan. Xasuusta, light yearkuna imisuu ahaa? Halka light year wuxuu ahaa 9.5 trilyan oo kilomitr, 9.5 trilyan oo kilomitr weeyaan halka light year. Marka waa 100,000 oo lagu dhuftay 9.5 trilyan oo kilomitr. Haddaad ku doonaysa kilomitr, haddaad inaad kilomitr ku cabirto, wuxuu noqonayaa markaa dee 9.5 lagu dhuftay 100,000 lagu dhuftay 1 trilyan buu noqonaya, wax aynaan qiyaasi karayn. Intuu iftiinku ka tegayo halkan ilaa halkaas, gees min gees ilaa gees, iftiinka waxay ku qaadanaysaa 100,000 oo bilyan, waxaan jeedaa, ha, waxay ku qaadanaysaa, masaafadu waa 100,000 oo sanad iftiimeed. Waayo, galaxyyo badan oo kalaa jira iyaguna, waxba kusii dheeraan mayno. Tan waa tii aan sheegayey. Marka kownku qiyaastii markii la qiyaasay oo xisaabaad Xagga gravity-ga ah laga xisaabiyey, waxaa jira 200 bilyan ilaa 2 trilyan oo galaxy, oo keenan habarjiijida aynu dhahnaa uu ka mid uu ka yahay, kow ka yahay. Waxaa kaloo xasuusataan keenaas kowga ka ah labadaa boqol ee bilyan ka mid ah waxaa kusii jira 100 bilyan oo xidigood. Magarat? Marka haddaad 100 bilyan iyo 200 bilyan waa inta ugu yar ka soo qaato, dee 200 waxaa noqonaya 20,000 oo bilyan bilyan oo xidigoodba ayaa jira adduunkan. Oo hadda kama hadlayno yacni dhul iyo kawaakib iyo waxaas, xidigaynu ka hadlaynaa intooda badana ay kawaakibtooda leeyihiin. Dhexroorka kownka, dhexroorka galaxiga ama galaxiyada sida keena oo kale 100,000 baynu nidhi oo sanad iftiimeed. Kuwa yaryar waa ilaa 3,000 oo sanad iftiimeed, kuwa waaweynina waa ilaa 300,000 oo sanad iftiimeed, light year. Keena waa 100,000, waa meel dhexaad. Markaa ayay inta udhaxaysa wey, qaar baa aada u waaweyn, qaar baa iska meel dhexaad, qaar baa yaryar. Waxoo dhan marka la isku daro, marka kownka galaxiyadoo dhan qiyaastu waxa weeyaan 94 bilyan oo sanad iftiimeed. Macnaha waxa weya kownka, universe-ka, kownka min daraf ilaa daraf waa 94 bilyan oo sanad iftiimeed. Iftiinka aad arkaysa wax ka dheereeya aanu jirin, iftiinka ugu xawaaro badan Ilaahi subxaana wa tacaala abuuray ayaa waxay ku qaadanaysaa 94 bilyan oo sannadood inuu min gees ilaa gees kownka isaga socdo. 94 bilyan oo sanad iftiimeed sannadood ayuu iftiinku ka baxay, ka soconayaa min daraf ilaa daraf. Waxay u dhigantaa 900,000 oo bilyan bilyan kilomitr, ama in ku dhow hal trilyan trilyan oo kilomitr, trilyan trilyan lagu dhuftay oo kilomitr, haddii kilomitr haddii saad ku xisaabiso. Marka kownku runtii saasuu u weyn yahay. Su-aasha kale aynu marka isweydiinayna waxa weeyaan, waxaan oo dhan aad sheegayso see lagu ogaaday? Yani yaa sheegay? Inagu markaynu maalan dibadda u baxno, ishan aynu isticmaalnaa waxay ku dhisan tahay ama isticmaashaa light, iftiin. If haddaad dib u xasuustaan spectrumkii ama nidaaqii aynu nidhi electromagnetic ama kahromaqnatisi, birlabdanabeed, lightku meelaha dhexe ku jira, light baa ku jira. Inagu lightkoo keliya baynu wax ku aragnaa, ma garatay? Telescoobyo caalamka waxaa jira lightkoo keliya oo wax ku eegaa. Telescoopyada qaarkoodna nidaaqaasoo dhan way isticmaali karaan. Caalamka marka sidaa loogu focus gareeyo, loogu jeediyo, qaybo ka mid ah telescoopkaasi waxay wax ku arkayaan infraredka, oo waxaanad ishaadu qaban karayn ayay arkayaan. Macnaha yaraan kama hadlayno, waxa weeyaan qaybaha qaarkoodna waxay arkayaan radio waves, qaarba waxay arkayaan ultraviolet, qaarkood dhinac bay arkayaan. Waxaasaa marka la isticmaalo. Marka waxaa sidee baa loo sahmiyaa kownka adduunka? Waxaa jira maanta 29 telescope oo cirka sare ku sugan, dhulka ku wareega, oo space telescopes loo yaqaano. Dhulkana way jira dee telescope, ciidda kumanaan baa jira yani dhulka, laakiin kuwa waaweyn ee muhiimka ah ee kownka lagu sahmiya, sahminta loo isticmaalaa, intooda badan waxa weeyaan waa dhulkan yani iyo qalaafkiisa way ka baxsan yihiin, dhulkay ku wareegaan. Maxaa saa loo yidhi? Waxay dhulkeenu mashaakil buu leeyahay xagga heerkulka iyo mathalan yani moistureka, biyaha iyo waxaasoo dhan baa mararka qaarkood aan saamaxayn in si fiican loo arko cirkii kore aynu doonaynu eegno, kownka qaybihii fogaa aynu doonaynu aragno. Marka telescoopyadaas yani kanaa ugu soo horreeyey waxaa la yidhaha Hubble telescope. Waxaa la diray 1989-kii. Kaas waa imika waa da' weeyaan runtii. Ilka beri dhow waxay doonayaan inay soo dejiyaan, soo ridaan, oo waa iska howlgab weeyaan, howlgab buu noqday.
Mar dhowr jeer baa la hagaajiyey, cirbixiyeen inta loo diray wax laga bedbedelay, qalab cusub lagu xidhay. Hubble nin baa loogu magac daray, astronomer ahaa ee Maraykan ahaa, ka ugu muhiimsan uguna casri uguna dee yani maaragtay shaqada ugu badan imka qabtaa waa James Webb baa la yidhaha. 2021-kii baa la diray, waa 3 sano oo keliya taqriiban, 3 sano ka hor. Labada Maraykankaa leh, James Webbka iyo Hubbleka. Europeankuna mid bay beri dhaweyd 2023-kii direen. Europeanna waxaa la yidhaahdaa European Space Agency. Marka Euclid bay bixiyeen, nin mathematician oo geometriga yaqaano, Greek ahaa, inaad maqashana laga yaabaa, Euclides, Carabta ay tahay Euclides, Euclid oo Greekii dee kumanaan sannadood ka hor ayay ugu magac dareen. Saddexdaas horta imka caalamka ugu muhiimsan. Xogay kalena way jiraan, laakiin waxaan macluumaadkan aynu ka hadlayno intooda badan iyaga kanaa ka mid a Hubbleka oo saas u egyahay. Waa sawir run ah weeyaan. Kor spaceka koruu joogaa. Marka dhulkii hoose markii la sawirayey, waxaan maleeyayaa shuttleladii Maraykanku diri jiray baa kor ka soo sawiray. Maxay kor ka soo sawiray? Dhulkii baad arkaysaa, soo ma arkaysaa daruurihii iyo ceeryaanta dhulka iyo waa saas u egyahay. Dushan waxaa ka saaran waxyaala maaragtay loogu talagalay inay kulaylka qoraxda ka celiyaan markuu qoraxda u jeedo. Kuwana waa solar panel, solarka iftiinka u dhaliya. Ka kusoo xiga isna muhiimkii waa kan James Webb baa laydhaa, nin astronomer ahaa baa loogu magac daray, waana cusub yahay. Markani waa markii la rakibayay dhulka intaan cirka sare loo dirin. Wuxuu ka kooban yahay 18 muraayadood oo dahab lagu shaqday. Waxaad arkaysaan waa muraayado sideed geesa, sideed gees octagon ah, muraayado sideed geesa oo 18 tiradoodu tahay oo aad qaali u ah, dahab weeyaan. Ma yani waxaa loo doortay dahabka, meeshuu tegayo ayaa la doonayaa inuu aad iyo aad u qaboobaato. 2 kelvin kama badan karo temperatureku, waana waa -271, -271 degree Celsius kama badan karo. Ma u malaysaa qof bani aadam inuu temperatureka ku noolaan karo? Maya. Waxay ku qiyaasaan culimada yidhaahdaan haddii qofku 10 second baa filaya, 10 second intaa qofka la qaado temperaturekaas la dhex dhigo, uu dhimanaya 10 ilbiriqsi oo keliya. Marka kan weeyaan isagoo spaceka weli sawirkani waxa weyaan waa sawir yani malaawaan, laakiin saas wey shaqal buu leeyahay. Markii hore la dirayay isagoo isku duuduuban, because aad buu u weyn yahay, ayaa bahal baa hashana ku dhex jiray waxaan aad arkaysaa. Dabeetana markii uu halkii la doonayay gaadhay oo dhaafsiisan dayaxa xataa uu ka shisheeya bartaas Lagrangian one ama Lagrangian two mid ahaan gaadhay ayay furfureen. 2 usbuuc bay qaadatay inuu furfurmo, uu isfurfuro. Dabeetana ilaa 6 bilood bay ku qaadatay inuu calibration fiican ay u sameeyaan, meelaha halkan ku tijaabi, dhinaca ku tijaabi, halkan ku tijaabi. Si fiican markay tijaabooyinkii u hirgaleen, sawirada ugu cajaa'ibsan isagaa soo qaaday. Markaa ee runtii khaariqada ah, khawaariq khaariqo ilaahiyo yani ah, isagaa qaaday oo ciddii wax uun ku qaadan karta ay ku qaadanayso. Kan baa jira isna kii aan lahaa Euclid. Marka ayuha alikhwatu walakhaat, aad baan idinku dheereeyey runtii, iga raalli ahaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aasha, maadaama aynu doonayno inaynu fahamno cadamada kownka, inteebuu habqoraxeedkeenu ka yahay kownka? Habqoraxeedku waa solar systemka. Solar systemkan ay qoraxdii, cadceedeedii iyo dhulka iyo Mars iyo Jupiter iyo waxaas ay ka ciidda wax leegoo habqoraxeedyaa jira oo kale. Innaga keenu dee waa kan qoraxda ku xidhan, waa kan halkan sawirkiisa aad arkaysaan. Habqoraxeedka waa qoraxdii, waa sawir gacmanta ah weeyaan. Mercury ta ugu dhow, Venus, Dhulkeena Mars waa ka saddexaad. Saasaa loo soconaya. Waxaan jeedaa, maxaan idhiyaa, Mercury, Venus, dhulkeena, Mars, Mariikh, Jupiter, Saturn, waa sideed, iyo waxyaalo badan oo kaloo asteroids ay ka mid yihiin. Intaasa majmuucadaasa la isku yidhaahdaa almajmuuca ashamsiya, ama mid kastaana orbitkeeday leedahay. Wa kullun fii falakin yasbaxuun, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Mid kasta fale dayaxeenu, planetska qaar baana dhowr iyo toban dayax. Innaga waa tan, innaga waa halkan, waa blue. Hal dayax baynu leenahay, soo ma? Qaar baa 12 dayax iyo sagaal dayax iyo. But imagine, waxaad ka fakartaa cirkaasoo toddoba dayax ka soo baxeen. Dadku soo may yani confuse garoobeen. Planetka waxaan malaynaya inuu ahaaye, I think Jupiter inuu yahay ka 12 kale, Saturn sagaal buu leeyahay. De way dawaqi lahayd dadku, dayax baa halkana, mid kala halkana, mid kala halkaa taagan, mid kala. Tanna waa qoraxdii. Marka ma muuqdo dayaxeen because wuxuu ka mid yahay dhulkuu ka mid yahay. Marka su-aashaas aynu uga jawaabno dhexroorka galaxigeena. Galaxigu waa habarjiijiidkii majarkeena keena innaga Milky Wayga. Dhexroorkiisu 80,000, maxaa jira, 80 milyan oo jeer buu ka dheer yahay dhexroorka habqorxeedkeena. Habqorxeedkan aad arkaysaan, haddii qoraxda laga bilaabo ilaa halka ugu shishaysa, maya, dhexroorku waxa weeya waa line oo dhan, halka ugu yani dacal ugu dacalaysa ama ugu shishaysa ilaa iyo halkeeda kale, oo halkan sawirkan kama muuqatee, taasaa dhexroor la yidhaha. Diameterka habqorxeedkeeda galaxiga aynu ku dhex naallaa 80 milyan oo jeer buu ka dheer yahay. Macnaha waana tusi doonaa, think sawirka inaan ka saaraan u malaynayaa. Haddaad iga raali ahaataan, aan in yar ku noqdo habarjiijiidkii. Kole insha waa kan habarjiijiidkii Milky Wayga. Haddii aan is idhaahdo yani estimate fiican samee, waanay jirtaa sawiro, wuxuu noqonayaa wax yar isuga in yar kaasaan ka baxayaa. Waa kan, waa Milky Waygii oo dhan. Habqorxeedkeena wuxuu noqonayaa in yaroo saasa, kaba yar ba runtii. Waa weyneeyey ficlan, wax in yar oo ka mid ah weeyaan. Dhulkeena isaga haba sheegin markaa. Waxa qariiba weeyaan runtii. Markaas waxaan doonayaa markaa inaan idin fahamsiiyo waxaynu nahay nowcan maa waxba yahay oo kale weeyaan, yani nothing. Marka habqorraxeedkeenu 80 milyan oo jeer uu ka dhowc yar yahay galaxiga aynu ku dhex naalno. Dhexroorka galaxiguna wuxuu 63 jeer, 36 trilyan oo jeer ka dheer yahay dhexroorka dhulkeena. Kaasi wuxuu ahaa habqorraxeedka dhulka. Dhulkuna dee wuxuu leeyahay waa globe, dhexroor buu leeyahay, diameter buu leeyahay. Diameterka dhulka 36 trilyan oo jeer buu ka yar yahay ka galaxiga ama majarkeena habarjiidjiidka. Taasi waxay ka dhigaysaa dhexroorka habqorraxeedkeenu inuu 450,000 oo jeer ka dheer yahay ka dhulkeena. Dhulku markaa runtii wax aad maaragtay yani saan dee sheegay u yar weeyaan. Marka sawirkani wuu weyneynayaa mooyaane, laakiin wuu yar yahay dhulku marka loo eego sawirkan yani gacantaa lagu sawiray waa yahay. Waxaan doonayaa marka inaan kusoo gabagabeeyo labadan slide, insha Allahu tacaala. Aad baana iga raali ahaan doontaan. 1977kii Maraykanku waxay direen laba cirmarin, miyaa la yidhaha, Voyager, waxaa la yidhaha space probe, cirsahamin ama cirsahamiyayaal, space probe ama qalab cirka sahamiya. Waa maxay? Waa taqriiban waa 47 sannadood ka hor labay direen, midna one bay bixiyeen, midna two. Way ilaa alaanka ilaa yowmina hada way socdaan, way jiraan. Shaqadii loo diray waxay beri hore dhamaysteen. Shaqadii loo diray waxay ahayd inay sahamiyaan solar systemka. Ilaa kuwa ugu waaweyn ayay gaadheen, way sii dhaafeen. Sawiray intaasoo dirayeen mar kasta iyo macluumaad. Waxay macluumaad ka soo direen oo kale, yacni qoraxda, cadceedda, walxaha chargerka ee ka yimaada intay yihiin iyo siday u kala badan yihiin. Marka 1900, sheekada waxaan ku keenay, 1990kii ayaa uu Voyager 1 sawir soo diray muhiim ah. Miya sawirkan ma idin muuqdaa? Bartaa yar ma arkaysaan halkaa ka muuqata? Ya baashaa yar ee halkaasi cad, ya dhibic yar oo caddaana ma arkaysaan? Maxaa umalaysaa inay yahay dhibicdaas ay tahay? Wakaas waa dhulkeenna. Sawirkaa waxaa Voyager 1 baa soo diray 1990kii, taqriiban waa 34 sannadood ka hor, isagoo u jira 6 bilyan oo kilomitr cadceedda. Isagoo sii socdo, sii socdo, 6 bilyan uu sii dhaafay. Markii dambena uu sii dhaafay, sawiro kaloo sii diray way kasii yar yihiin. Waxaa yareed arkaysaan marka halkaas, halkaa uu kasoo diray, kasoo sawiray, kasoo shishay, dabeetana sawirkii dhulka usoo gudbiyey. Waxaa la yidhaha barta buluugga ah waa dhulkeeni, waa halka aynu ku noolnahay, waa halka waxa aynu kownkaa weyn inta Ilaahay naga dejiyey weeyaan aynu sheegano. Marka waan intii maalintii hore runtii lahaa, yani aad baan u jilcooday markii aan arkay just yani bal waxaad malaysaa adigoo Voyagerkaa la socda oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadaray inaad dee yani la socoto, oo dabeetana dib u soo eegay dhulkii aad ka timid, yani dadkaagii halkaad ka timid, biyihii, cirkii, wixii oo dhan, oo dee waxaa yareed arkayso ay ku noqdeen. Intaa yar halkaa ka maaragtay biniiqaysa ayaa dhulkii ah. Waa marka yani waxay soo gabagabaynaysaa tani cajaa'ibta qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, kownka iyo kownka ballaadhkiisa. Weliba yani dhulkan dee intaa yareed arkaysaa, haba yaraatee, waxay yaraan kastay yar tahay, waa 6 bilyan oo kilomitr oo keliya laga soo eegay. Bal haddii laga soo eegi lahaa 90 bilyan oo iftiin, muxuu ahay, qorax iftiimeed, maxaan idhiyaa, qorax sanadeed, sanadihii. Dee hadduu Voyagerkaasi masalan intuu solar systemka ka baxo, markan kamuu bixin weli, uu dhaafo oo ka kalena dhaafo oo uu dee tago meel Ilaahay uu og yahay, uu dabeetana dib u soo eego, dhibicdaa yari way qarsoomaysaa, maba xataa lama arkayo. Magarat? Marka saas weeyaan kownka cadamadiisa. Cadamada kownkuna waxay nagu hogaaminaysaa cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka markaas yani horta wixii dee imaanay qaar badan waa iska mulxidin oo imaanba malaha, laakiin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan yani aad yani maaragtay ayay waxay yidhahdaan wax waa awesome, waxaasi awesome, wax yani qofka bani aadamka markuu saa u eego ama dee uu arko waxaas uu darso. Intaana waxa weya sawiradaas way soo socdaan, waa la soo diraya. Sawiradan ay telescope-yadani sawirayaan kolba dhinac baa lagu jeediyaa kownka, mar xaggaasa, meel kolba meeshii la doonayo. Midda kale, saynis yahanada waqti baa la siiyaa, waqtiyay dadku dalbadaan. Professorska jaamacadaha ka dhiga intaasoo saacadood baan doonayaa James Webb Telescope in layga siiyo maalinta caynkaa iyo caynkaasa, waqtiga caynkaa iyo caynkaasa. Markaasuu dabeetana isagoo xafiiskiisa jooga uu ka controlaya, uu jeedinaya halkuu doonayay inuu darso oo uu maaragtay focuska saaro ayuu ku jeedinaya. Dabeetana sawiradii iyo macluumaadkii iyo daatadii, wixii oo dhan buu waxay qaadataa ilaa 3, 4 bilood, 6 bilood inuu ururiyo. Dabeetana marka dambena uu publish gareeyo, uu maaragtay soo bandhigo.
Ilaahay subxana wa tacaala haynagu anfaco. Waan dheereeyey. Wixii wanaagii khayran sheegayna waa min Allahi subxaana wa tacaala, wixii qaladana waa min nafsi wa min shaytaan. Jasaakum Allahu khayran calaa xusni alistimaac. Kollay wuu duuban yahay saan rajaynayo, waa la fidin doonaa, waa la nashrin doonaa insha Allahu tacaala. Dadku markaa insha Allahu tacala waxaan rajaynaya haddaad saas dee ka bogateen, bal inaad fahamtaan marka la leeyahay kownku, cadamada kownka laga hadlayo, kownku yani wuxuu yahay, inaad maanta ay wax idinka baxeen. Dhulkeenna maalmo yar kadib uu ka baxay oo space probeska ama dayax gamceedyada, muxuu ahaayey, cirsahmiyayaasha sida kale oo kale. Dhulka marka la diro, dhulkaa laga diro horta marka hore rocketyo waaweyn baa ayaa la saaraa, saaruuxyo waaweyn. Dabeetana markay gaadhaan ilaa 85 kilomitr in dhulka u jirta ayaa waxay galaan, yani meel ay dhulka ku wareegi karaan, aanay dib usoo dhacaynin, oo yani maaragtay orbit bay galaan. Orbityada ugu soo sokeeya waa ilaa 85 kilomitr, qaar ka shisheeyana way jiraan. Haddana wuu orbit garaynayaa, dhowr cishuu wareegayaa si uu quwad energy u helo. Orbit elliptic orbita ama ellipse aan circle ahayn. Circleku waxa waa wareeg iswada leeg, wareeg yara maaragtay sidaasoo kale ah ayuu gelayaa. Kaasina wuxuu siinayaa inuu surcadiisu ay mar mar ka dambaysa sii korodho, sida maaragtay warafka ama wax marka sidaa u warfiso aad marka dambe sii dayso, markaasu dabeetana markuu intaasoo jeer wareego ayuu isa sii daynayaa. Dabeetana wuu ka baxaya dhul gravitygii dhulka ama cufisjiidku dhulkuu dhaafaya, ka baxaya. Intaa wixii ka dambeeyey dee intaasoo sannadood unbuu socday uun, marbay xoogay soo yaro jiireeyeen, haddana dib bay u noqdeen. Iminka waktigan aynu joogno, sida la fahamsan yahay, maan sawirkii runtii maan soo gelin, solar systemkeena ama majmuuca shamsiyadeenna aynu ka mid nahay darafkeeda ayay ka baxeen. Waxaa daraf baa jira la yidhaahdo heliocentric, heliosphere. Heliospherekii ayay taageen, macnaa waxa weeyaan almost way kasii baxayaan. So xaggay tegi doonaan? Allahu aclam. Interstellar spacekaas fadaaga ah ee xidigaha u dhexeeya ma iska geli doonaan? Ma socon karaan? Haa, way socon karaan. Energy ku filan ilaa muddo way haystaan. Energygoodu waa nuclear. Berigii la dirayay baa solar iyo waxba looma sameyn. Solarku dee moogtahay markay waxoogay socdaan buu iska cadceed aad bay uga fogaanayaan. Cadceedda solar paneliska waxaa isticmaali kara uun wixii dhulka iyo agagaarkiisa qoraxda ku dhow, laakiin space ama yani cirsahamiyayaashaas ka fogaanaya dhulka waxay sameeyaan waxaa la intaa taqriiban intaas leeg oo nuclear plutonium ah oo kulaylka ay leedahay dhalinayo electricity. Electricity xoog loo badan maaha, laakiin ku filan probekaas inuu ku socdo. Marka uraniumkuna ama plutoniumkuna muddo dheer bay socon kartaa, kumanaan sannadood. Marka dee haddii aan wax kale ku dhicin, way dhici kartaa inuu iska socdo, iska socdo, iska socdo, maybe inuu xidigaha qaarkood ku dhowaado. Xidigta inoogu soo dhowteena marka laga tago, waxay inoo jirtaa 4 light year, 4 qorax sanadeed oo ka 4 qorax. Macnaha waxa iftiinku 4 sannadood buu qaataa. Waxaa la yidhaahdaa xidigtaas Alpha Centauri. Maaqan Soomaalideenu kolley magac bay u taqaanaa. Xidigaha maaha planetka, xidigaha to ugu iftiinka badan la weeyaan, oo bilig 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 biligtaad ku garanaysaa inay xidig tahay, waana iftiin badan tahay. Tay noogu soo dhoweeyaan oo 4 sannadood buu iftiinku ka yimaadaa, uu inoo soo soconaya. 4 sanana uu sii soconaya. Haddii waatan maalintii hore idin sheegayey, haddii telefoon xaggaa laga soo diro, 4 sannadood buu qaadanaya inuu ina soo gaadho. 4 sannadood kalena waxaa qaadanaya celitaan celinti. Kownku saasuu weyn yahay. Weliba dee afartaa sannadood waa meelaha waxa ugu yar iftiinka. Saan sheegay, yani kownka min daraf ilaa daraf 94 bilyan oo light year ama qorax sanadeed ama ha masaafada waa masaafa. Horta masaafada iftiinku jiro sanad, muddo sanada weeyaan. Waa yahay.
Marka horta halkaasaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa Cabdilqaadir Ilaahay ka jasaasiya. Ha, wuxuu ku socdaa laydka surcadiisu ama xawaarihiisu waa 300,000 oo kilomitr ilbiriqsigii. Sidaa aad tidhaahdaba 300,000 oo kilomitr buu jaray. Aayaddii baan la yaaba, aayaddan suurat muxuu ahaay Saba ku taale Ilaahay subxaana wa tacaala, ama suurat Naml ku taale, markii Nabiyullaahi Sulaymaan "Ayukum yaatiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin" uu yidhi, keebaa ii keenaya carshigeedii boqoradii reer Saba intaanay isoo gaadhin? Cifriidkii waa kii yidhi, yani qabla an taquuma min maqaamik, intaanad meeshaad fadhido ka kicin, macnaha dhowr saacadood gudahood. Ninkii aladii aataynaahu cilman min alkitaab muxuu yidhi? Ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Waxaan kugu keenayaa carshigeedaas intaanay ilbiriqsaas. Dee markaa ma taas ma light because waxaa jira, yani iyadana inaan ku daran doon runtii macluumaadkaas. Maanta waxaa jira weli yani walxaha yaryar ee electronska iyo protonska iyo aadka u yaryar meel waa laga guurin karaa oo meel kalaa la geyn karaa. Waxaa la yidhaahdo in quantum transport baa jira. Yani waxaa lagu geynayaana waa dee saas qab fraction of a second, ma xataa ilbiriqsi saas maaha, wax secondka aada uga yar. Marka ha qariibsanina maalin maalmaha ka mid ah intaasi ay waxa weelaha waaweyn sida mathalan nawgo kale iyo bahalladan iyo waxaan oo dhan la transport garay, quantum transport lagu samayn karo oo laga soo qaadi karo mathalan min Yaman ilaa iyo Quds oo halkuu Nabiyullahi Suleymaan joogay, ilbiriqsi gudihii ama maaragtay wax ka yar qof qof lagu samayn karo oo saas transportka lagu samayn karo. Marka alladii aataynaahu cilman min alkitaab ba Ilaahay subxaana wa tacaala. Soomaalida waxay idhahdaan asmaa Allah, ismullahi alacdam ku yaqaanayo waxaan kana maybe inuu quantum physicist ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala quantum physicska ama cilmigaa wax ka baray, oo dabeetana waxaynaan iminka weli gaadhin oo isticmaalay oo keenay carshigii. Nabiyullaahi Suleymaanna markuu arkay carshigii oo meesha yaalla, dee waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqaya. Falama ra'aahu mustaqiran cindahu muxuu yidhi? Hada min fadli rabbi yani liyabluwanii a ashkuru am akfur. Waa fadligii Rabbi. Muu dee kibrin oo muu iswaalin oo anaa sidan iyo anaa kan keena iyo waxaa mu odhan. Wuxuu yidhi fadliga Rabbigay weeyaan, si uu Rabbigay ii imtixaamo, ii eego inaan u mahadnaqayo in kale. Marka waa taas horta sheekhu dee markaa su-aashii weydiiyey, surcada iftiinku 300,000 oo kilomitr ilbiriqsigii weeyaan, second.